Halkani waa BBC Afrikada Bari, saacadda waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Hadduu Eebbaha awoodda leh ogolaado, qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ammaan kala duldhacay dhigiisa Turkiga Rajab Erdogan kadib markii uu ogolaaday heshiis xabad joojin oo kumeel gaar ah. Barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo aan saaka ku eegayno heerarkii uu soo maray fanka Soomaalida xilligii dowladda kacanka. Gabar Soomaaliya oo markii ugu horreysay warbaahin ka hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Haddaba muxuu kaga duwan yahay warbaahinta kale?
TV-gan deegaanka laga leeyahay, magaalada Jigjiga xaruntiisa weyn laga furay. TV-ga maanta Puntland laga leeyahay, tusaale, dhibaatooyinka iyo magaalooyinka Puntland buu ka sheekeyn doonaa. Qof Jigjiga jooga dhibkiisii wuxuu rabay inuu ka dhagaysto ma ka helayo.
Iyo sheekh imaamka ah masaajid ku yaala magaalada Muqdisho oo khudbadiisa ku saleeya arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalka. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele. Waxaanse ku horeynaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Bashiir Maxamed Caato.
Mahadsanid Kowthar. Muslimiinta waddanka Mexico ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen wiil u dhalay El Chapo Guzman, oo ah nin ka ganacsan jiray maandooriyaha, balse dhowaan lagu xiray dalka Maraykanka. Xiritaanka wiilka u dhalay El Chapo ayaa qalalaas ka abuurtay magaalada Culiacan, oo waxaa taasi ay keentay inuu hakad ku yimaado isu socodka dadka. Ovidio Guzman ayaa ka mid ah hogaanka kooxda burcadda ee Sinaloa, waxaana tan iyo markii aabihii lagu xiray dalka Maraykanka uu qayb ka ahaa koox magaalooyinka dalkaasi kula diriiri jirtay booliska. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinaya koox burcad ah oo dhalooyin ku hubaysan, kuwaasi oo gaafureeyga wadoonka magaalada, waxaana rabshadihii ka dhashay xarigga ninkaasi ay keentay in burcadaasi ay gubaan baabuur badan, sidoo kalena xabsiga ay ka baxsadaan maxaabiis lagu qiyaasay 20. Dowladda Mexico oo ka arrinsanaysa xaaladan ayaa shacabka magaalada Culiacan ugu baaqday in ay guryaha ku nagaadaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa bogaadiyey dhigiisa waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan kadib markii xukuumadda Ankara ay ogolaatay inay si kumeel gaar ah u hakiso duulaanka ay ku baacsanayso Kurdiyiinta ee waqooyiga waddanka Suuriya. Mar uu ka hadlayay isu soxbax ka dhacay gobolka Texas ayaa madaxweyne Trump waxaa kale uu sheegay in Erdogan uu yahay nin rag ah oo aada u fiican. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa madaxweyne Trump ku dhaliilay cunaqabataynta uu ka qaaday Turkiga 3 maalin kadib markii cunaqabatayn uu ku soo rogay waddankaasi, waxaana inta raaciyeen inuu dhaawac soo gaaray sumcadda siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska Kurdiyiinta oo lagu magacaaba Masluum Qubani ayaa waxa uu sheegay in ay aqbali doonaan hakinta howlgalka Turkiga uu ka sameynayo magaalooyinka Raasal Cayn iyo Tal Abyad. Dhaqaalaha dalka Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa inuu sii liicaya oo uu haatan gaaray halkii ugu hooseysay muddo 30 sana. Macluumaad lasoo bandhigay ayaa muujinaya in 9kii bilood ee lasoo dhaafay uu dhaqaalaha dalkaasi kobcay 6%, taasi oo aada uga hooseysa marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay. Hoosudhaca dhaqaale ee waddanka Shiinaha ayaa loo aaneynaya dagaalka ganacsi ee u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana tirada hadda lasoo bandhigay ee aada uga yartahay kobcii la saadaalinayay. Hay'adda qaran ee istaatistikada waddanka Shiinaha ayaa ka digtay in Shiinaha uu wajihi doono khatar gudaha iyo dibaddaba. Ugu dambeynna, dowladda Lubnaan ayaa ku gacan seertay inay meesha ka saari doonto qorshe ay doonaysa inay ku canshuurto fariimaha iyo wicitaanka dhanka internetka sida WhatsAppka. Arrintan ayaa dalkaasi waxay ka dhalisay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda, waxaana qaar ka mid a shacabka dalkaasi ay isugu soo baxeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Bayruut, iyagoona waddooyinka ku gubayay taayarada baabuurta. Dadkan ayaa dalbanaya haatan in dowladda dalkaasi ay iscasisho. Ilaalada mid ka mid ah golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa rasaas ku ruriday kadib markii baabuurkii uu saarnaa wasiirka ay ku soo xoomeen dadkii dibadbaxayay.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiir Maxamed Caato iyo warkii dunida ayaad dhegaysateen.
Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa ammaan kala duldhacay dhigiisa Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan kadib markii uu ogolaaday heshiis xabad joojin oo kumeel gaar ah si loo joojiyo howlgalka milatari ee ka dhanka ah Kurdiyiinta gacansaarka la leh Maraykanka ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweyne Trump ayaa wajahay dhaleecayn ballaaran oo la xiriirta ciidanka uu kala soo baxay Suuriya, taas oo lagu tilmaamay mid Turkiga fursad u siisay inuu howlgal milatari bilaabo. Maraykanka iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaar ah ee waqooyi bari Suuriya si waqti halkaa markay uga baxaan loo siiyo aagga ay dagaalyahanada Kurdiyiinta ka joogaan Suuriya. Isu soo bax uu Trump ku qabtay magaalada Texas ayuu Mr Erdogan ku tilmaamay qof wanaagsan. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu Trump yidhi:
Regardless of how the press would like to damp it down, this was something that they've been trying to get for 10 years.
Si kastoo ay warbaahinta u dhigtaba, tani ayaa ah waxa ka soo baxay arrintan. Waa waxaannu isku dayaynay muddo 10 sano ah. Waxaa maanta dhiman lahaa malaayiin qof. Sidaa awgeed waxaan badbaadinay nolosha malaayiin qof. Tani ma dhici lahayn haddii uusan jiri lahayn isu tanaasul. Waa wax loo baahnaa bilowgii horeba, hase yeeshee markii ay xaaladdu adkaatay sidan ayay ku soo dhammaatay. Marka qoryo la isu qaato, waad og tahay waxa ka dhalanaya. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa, aniga oo u hadlaya dalka Maraykanka, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Turkiga. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee isu kaaya keenay, islamarkaana arrintan suurtagal ka dhigay. Waa waxaan la aamini karin.
Have gotten together and made this happen. This is an incredible outcome.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in cunaqabatayntii uu 3 beri ka hor ku soo rogay Turkiga aanan hadda loo baahnayn. Waxa uu sheegay in wadahadal toosa uu qaadan lahaa 10 sano, iyadoo malaayiin qofna ay naftooda waayayaan. Trump ayaa waxa uu aada ugu mahadceliyey Erdogan.
I just want to thank and congratulate, though, President Erdogan.
Waxaan doonayaa oo keliya inaan u mahadnaqo islamarkaana u hambalyeeyo Madaxweyne Erdogan. Waa nin aan saaxiibo nahay. Waxaan ku faraxsanahay in wax dhibaato aysanna dhex marin aniga iyo isaga. Haddii aan xaqiiqada ka hadlana, waa hoggaamiye adag oo qaaday tallaabada saxda ah. Waan uga mahadnaqayaa arrintaasi haatan iyo mustaqbalkaba.
And he did the right thing, and I really appreciate it, and I will appreciate it in the future.
Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mehmet Cavusoglu ayaa caddeeyey in waxa lagu heshiiyey uusan heshiis xabad joojin ahayn.
PKK YPG'nin
Waannu hakinaynaa howlgalkaasi militari si aan uga oggolaanno in maleeshiyaadka PKK-ga iyo YPG ay xogagooda kala baxaan aagga aan doonayn inuu noqdo mid nabdoon muddo 120 saacadood gudahood ah. Ma ahan xabad joojin ee dabcan howlgalka ayaannu hakinaynaa. Arrintani ma ahan xabad joojin. Xabad joojintu waxay dhex mari kartaa oo keliya laba dhinac oo sharci ku dhisan. Waxaannu hakinaynaa oo keliya howlgalka si aan uga oggolaanno in kooxaha argagixisadu ay halkaas isaga baxaan. Kooxahani argagixisada ayaa ahaa bartilmaameedka howlgalkayaga, kaa oo aan doonayno inaan uga saarno aagga nabdoon.
Hedefi olan teröristlerin güvenli bölgeden çıkması için harekata ara veriyoruz.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Markana Facebook aan galo. Dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Xasan Xuseen oo jooga Cadaado. Waxauu leeyahay: madaxweynaha dalka Maraykanka ee ammaanta kala duldhacay dhigiisa dalka Turkiga ogolaanshaha in xabad joojin la sameeyo, runtii waxaan u arkaa hadal maslaxo oo ay wadaan oo markaa dan ugu jirto waddan kasta, maadaama waxa ay isku hayaanba uu ahaa waddan kale. Dhegeysto kale oo magaciisu yahay Sayid Cumar oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: waxba soo kordhin mayso ammaanta uu madaxweyne Trump kala duldhacay madaxweynaha Turkiga, waayo khilaafkii u dhexeeyey Turkiga iyo Maraykanka weli wax xal waara lagama gaarin. Sidaa daraaddeed ilama aha in khilaafka u dhexeeyey uu dhammaaday. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena dhanka Facebooka oo ra'yigooda halkaasi inoogu dhaafay. Markana warbaahintu waxay qayb ka tahay horumarka bulsho ku tallaabsato. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa soo gudbinta barnaamijyo horseedi kara horumar dhinac kasta ah. Waxaa markii ugu horreysay gabadh Soomaali ah warbaahin ka hirgelisay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waa Filsan Cabdulaahi Axmed oo arrimaha nabadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya u dhaqdhaqaaqda oo halkaasi ka hirgelisay TV ay u bixisay Nabad oo ka shaqayn doona arrimaha nabadda oo keliya. Faamtaxadar Yuusuf ayaa Filsan waraysigan la yeelatay.
Waxyaalada igu kalifay TV-gan ayaa kamid a deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay oo la arkayay oo ahayd bini aadanka meel aad xorriyad uga hadlaan ma jirin, especially dumarka ay aada ugu dhibaataysnaayeen oo dumarku ayna haysanin meel ay yacni wixii ay qabeen ku sheegan karaan. Dhib kastana waxaa maraysay waa qofka dumarka bay ahayd. Marka muhiim bay ahayd inaan maanta TV loo baahan yahay aan deegaanka kusoo kordhiyo.
TV-gan aad ugu magac dartay, Filsanay, nabadda, marka ma arrimaha nabadda uunbuu ka hadlayaa?
Run ahaantii horta waxa loo baahan yahayba ayaa ah nabad. Hooyga lagu seexdo waa nabad. Marka nabad waxaan ugu bixiye waxay ahayd mar kastoo la xasuusto nabad in qof kastoo dee xumaano socday uu eragaasi qabto, uu noqdo nabad raadis. Marka waxaan TV-gan u furnay muhiimadda koowaad waa inaynu nabad waarta aynu dadkeena aan u sameyna bay ahayd. Waxay kaloo ahayd inaan sameyno barnaamijyo ku saabsan dadka wacyigelinta dhinaca dhalinyarada ha noqoto, laga wacyigelinayo dhibaatooyinkay leeyihiin dagaalku, hooyada sida looga baahan yahay inay noogala qaadato ha noqoto waxqabadka, shaqada, waxbarashada.
Waa tahay Filsanay, ma waxaad leedahay TV-ga haddii dagaal dhaco iyo haddii ay roobab hayay da-aan intaasba lagama sheegaya oon wax nabad ku saabsan uun laga sheegaya?
Maya, of course TV-gu wuxuu yahay waa udubka u dhexeeya shacabka iyo dowladda. Marka qof dowladdiina la xisaabtamaa loo baahan yahay, shacabkiina garansiiya waxa ka maqan. Marka ma kulihii nabad un baanu ka shaqeynaynaa. Nabaddu meelo badan bay taabataa. Dee walaal, hadduu dhib jiro nabad ma jirayso. Nabadii sida loo heli lahaa baan ka shaqeynaynaa. So haddaba waxaan Shabeellaan ku maqnayn wiigii hore, webiga Shabeellaba soo fatahay, waan soo tabinaynay. Marka taasiba waa dad barakacaya dhibaatadii.
Waa tahay. Marka Filsanay, TV-gan goorma ayuu hawada soo galay?
Ilaa hadda 2 bilood buu hawada ku jiraa, tijaabuu ku jiray inta badan. Haddaan si fiican barnaamijyadii inaan soo gudbino ilaa wiigan u bilownay, laakiin weli toos tijaabadii maanaan ka bixin. Fikraddan waxay igu dhalatay markaan ka shaqeynayay nabadeynta project. Waxaan bilaabay nabadeynta marka hore Soomaalida bay ahayd, markii madaxweynihii deegaankii hore Cabdi Maxamuud Cumar uu xilka ka degay. Deegaanku aad buu u qasnaa. Marka Ingiriiskan kasoo noqday, waxaan ku khasbanaaday intaan fadhin lahaa inaan dadkaygii waxyaalo wacyigelina aan sameyno. Marka aniga iyo group volunteer dhalinyaraabaa isku nimid, wada tashanay. Dhalinyaradii waxay noqotay inaan qabano wada hadallo Adisaba dhexdeeda. Bal horta qabyaaladii qabiilka loo kala jabayay xumaa ee wax xun aada u fool xun ahaa inaan dhalinyarada kasoo jiidano. Markaan taa sameynay kadib waxay noqotay inaan wacyigelin haddana ka sameyno Oromada iyo Soomaalida. Taa markaan sameynay, haddana waxaan sameynay socdaalkii nabadeynta oo jidka aan ku furaynay. Alxamdulilah, aan ku guuleysanay oo maanta jidkii Jigjiga ilaa Addis Ababa nabad lagu mari karo.
Waa tahay. Etoobiya sidaan la soconno warbaahintoodu way xadidnayd oo inta badan waxaa ka jirta warbaahin dowladda uun hoos timaada. Marka sidee TV-gan ay kugu suura gashay inaad halkaasi ka furto, ugu qanciso dowladda Etoobiya inaad TV madax bannaan aad deegaankaasi ka fulisid?
Waa runta, horta deegaankeena yani waxaad arkaysaa dhibaatooyinka ina gaadhay. Calaamad iyo sumad waxa u ahayd maanta in weli xilligan la furayo TV-gii ugu horreeyay madaxa banaana deegaanka. Qoomiyadaha kale Etoobiya ilaa laba ilaa saddex ay leeyihiin TV-ya madax banaana.
Muxuu kaga duwan yahay TV-yadii hore ee Soomaalida, Filsan, TV-gan ee nabadda?
Wuxuu kaga duwan yahay TV-gan deegaanka laga leeyahay. TV-yada badni xarun kuma laha magaalada Jigjiga. TV-ga maanta Puntland laga leeyahay, tusaale, dhibaatooyinka iyo magaalooyinka Puntland buu ka sheekeyn doonaa. Qof Jigjiga jooga dhibkiisii wuxuu rabay inuu ka dhagaysto ma ka helayo. Marka TV-gani waa TV-gii iyaga ay iska dhex arkayeen, waa muraayadii deegaanka ay dadku iska dhex arkayeen.
Taasi waxay ahayd Filsan Cabdulaahi Axmed oo markii ugu horeysay warbaahin ay u bixisay TV-ga nabadda ka hirgelisay magaalada Jigjiga. Faamtaxadar Yuusuf ayayna u waramaysay. Idaacadda subaxnimo ayaad dhegeysanaysaan, halka aad kala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, markana waxaa 50 sano kasoo wareegatay afgembigii xilligii dowladii kacaanka ee rayidka ahayd. Barnaamijka taxnaha ee BBC du ayaynu ku eegeynaa isbedelkii uu keenay. Saakana waxaynu ku eegeynaa warbixin ku saabsan 20kii sano ee dowladdaasi xilka haysay, heerarkii fankuu gaaray. Waxaa warbixintan gaarka ah ku eegaya oo inooga diyaariyey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Balwoy balwoy, waxay beleeyey mooyaaney, beergaal iyo boyga looranisey, waxaa i beleeyey balbaley laylay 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 lalalalalay mun cawaley ku dheeraayay.
Inkastoo uu ka horreeyey fanka Soomaaliyeed xilligaas, haddana xilliyadii 1969 ilaa 1991-kii waxa uu fanku gaadhay halkiisii u sarraysay. Magacyo waaweyn oo ilaa iminka la qadariyo ayaa xilliyadaa dhagaha dadku barteen. Heese xikmad badan oo ilaa maanta maqalka dadkaan ka faaruqin ayaa la qaaday. Riwaayado yaab leh oo ilaa maanta wax loo dhigaa dhif yahay ayaa la jilay. Kooxa waaweyn oo ahaa warshaddii wax soo saarkaas ayaa iyana samaysmay. Sidaas ayuuna xilliyadaas fanka Soomaalida ku gaadhay figta iyo heerkiisii u sarreeyey. Taliskii kacaanka ee xilligaas afgembiyey dowladdii rayidka ahayd qaadhaan weyn ayuu gashtay fankii xilligaas. Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hantiwadaag oo ahaa maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, sidoo kalena madax ka soo noqday Raadiyo Muqdisho, soona noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii kacaanka, ayaa bal ka sheekaynaya indhihii kacaanku u arkayey fanka iyo muhiimaddii gaarka ahayd ee uu la lahaa.
Fanku wuxuu ka soo bilowday gobollada waqooyi, koonfurtana waa ku soo fiday, laakiin wuxuu aada u xoogeystay markii la dhisay National Theatre 1967-dii, oo yara meel ay dadka isugu yimaadaan oo riwaayada lagu samayn kara la helay. Laakiin marka xoogga fanku yeeshay, iskamana yeelane, maalgelin baa la geliyey, waa markii kacaan ku dhashay.
Kooxihii xilligaas ee fanku ma ahayn kuwo wax soo saarkoodu ku koobnaa dadka Soomaalida oo keliya, asee waxay gaadheen meelo badan oo dunida ka mid ah oo ay ka mid yihiin Jaynaha, Talyaaniga, Siiriya, Ciraaq, Imaaraadka, Suudaan iyo weliba Nigeria, oo ay kaalinta koowaad ku galeen tartan Afrika loo qabtay oo lagu soo bandhigayey guud ahaanba fanka Afrika. Inkasta oo dadka dhaliilaa ku tilmaamaan fandhufaannaa guulwadaynina sal u ahayd oo heesaha la qaadaa u badnaayeen kuwa sidana. Dadka aaminsan in fanku uusan xor ahayn xilligaas oo caburin wehelu ahayd waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee Maxamed Mooge, oo lagu xasuusto inaanu marna qaadan oo ku heesin mikrofanadii kacaanka, asee iskii isu keenay. Maruu ka hadlayey oo BBC da u warramayey beri sii horraysay, waxa uu ku qeexay xilligaas fankii jiray.
Fanaanku haddii uu yahay gabayaa, heesaa ama mu'alif, riwaayadaha uma dhigo inuu dadka ku bi'iyo ee wuxuu u sameeyaa in uu mashkalad ijtimaaci ah ama siyaasi ah oo markaa taagan uu ku daaweeyo. Marka waxaan ku tilmaami karaa fanaanku inuu yahay dowlad iskii calanu leh.
Waa macallin dhaba oo sida uu baruhuba uu dabaashiirta iyo sabuuradda uu ardayga wax ugaga dhigo, isaguna uga bara masraxa ama uga baahiya idaacadaha iyo rikoodhada. Markaa sida runtii ah waa qof aan wax la gashan karin oo isagu wax abuura, waxna kordhiya, weliba sii kobciya. Waxaa jirtay 60kii ama lixdameeyihiiba ama xorriyadda dabadeed in fanaaniintu ay ruwaayada dhigi jireen ama gebyi jireen ama heesi jireen, iyada oo wax jansuuro la yidhaa iyo cagajuglayn iyo inuu dhigi jiray ruwaayado aad iyo aad caan u ah.
Isla madaxii golaha madadaalada Cabdilaahi Hantiwadaag ayaa ka jawaabaya eeddaa in fankii xilligaas cabursanaa.
Maya, maya, fanku waa jiray, fanku waa jiray, waa soo xoogaysanayey, dad baa naftooda u horay, muddana ka soo shaqaynayay, laakiin kacaanku waa horumariyey. Maadaama revolution uu ahaa, isaga laftigiisa u baahnaa. Wuxuu fahmay in boortaboji ama afhayeenka kacaanka in ay noqon hayaan nimankan fanka ama waa beri ama hobolladu inay yihiin. Saasuu xoogga u saaray. Iyagay ahaayeen wax kasta ama hawl kastoo la qabanhayo waxa guubaabinaya iyagay ahaayeen. Waxaad ka soo qabataa ololihii horumarinta reer miyiga kii la aadahayey, lala dagaalamahayey, ololihii waxqoridda iyo faafinta afka Soomaaliga, waagii abaartii dabadheer, wax walba, dhismihii iyo iska wax u qabso, bacad celintii, wax walba waxay ahayd fanaaniinta waxa dadka u horseedahayay shaqada la qabanhayo, iyagaa guubaabinhayay oo horseed ka ahaa.
Keliya heesaha tuman iyo riwaayaduhu xilligaas ma ay hana qaadin, asee suugaan badan oo dad iskood u dirnaa ay curiyeen ayaa xilligaas iyana barbar socotay, waana hadaha ay curteen silsilad maanseedyada waaweyn ee Deelley, Siinley iyo Hurgumo oo qaarkood kaba soo horjeedeen kacaankii. Burburkii taliska iyo dagaaladii jabhaduhu ku rideen keliya ma u galaafan dowladnimadii Soomaalida, ase waxaa burburay wax kasta oo Soomaalidu xilligaasi qiimayn jirtay oo fanku ka mid ahaa haddii uusan ugu mudnaynba.
Mahadsanida Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Markana siyaasi rugcaddaa ah oo horey ugu tirsanaa xukuumadda Gambiya ayaa qirtay inuu ka dambeeyey iskudaygii fashilmay ee lagu qaaday madaxweynihii hore ee Gambiya, Yahya Jammeh. Yahya ayaa isaga baxay dalka kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii guud ee ka dhacday dalkaasi sanadkii 2017-kii. Warkan waxaa soo diray tafaatiraha BBC da arrimaha Afrika ee Will Ross. Waa kan Xasan Cali Geele oo soo jeedinaya.
Dadka reer Gambiya ayaa muddo dheer sugayey in Edward Singhateh uu wajaho eedeymaha loo haystee ah inuu geystay gabadfalyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Edward ayaa ka mid ahaa afar sarkaal oo sannadkii 1994-kii hormuud ka ahaa inqilaab militari oo uu awoodda ku qabsaday madaxweyne Yaxya Jaamac. Bilo kadib, 11 askari ayaa waxaa lagu eedeeyey inay damceen inay inqilaabaan dowladdaasi Yaxya Jaamac. Edward Singhateh ayaa u sheegay guddiga xaqiiqa raadinta ee dalkaasi Gambiya in isaga iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxya Jaamac ay go'aansadeen in ay dilaan oo ay toogtaan 11-kaasi askari. Waxa uu sheegay in ay ku heshiiyeen in aysan xabsiga dhigin askartaasi. Waxa uuna intaasi ku daray in isaga uu joogay goobta lagu tooganayay askartaasi, balse uusan gacantiisa ku toogan. Dad badan oo reer Gambiya ah ayaa waxa ay rajaynayaan in madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxya Jaamac oo sidoo kale soo hor fadhiisan doono guddigan. Hase yeeshee taasi ayaa u muuqatay inaysan suurtagelaynin, sababtoo ah Yaxye Jaamac ayaa haatan musaafiris ahaan ugu nool dalka Equatorial Guinea.
Mahadsanid Xasan Cali Geele. Markana Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan oo imaam ka ah masaajidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala kilomitir 5 Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa khudbadiisa inta badan ku saleeya siyaasadda iyo xaaladda dalka. Haddaba waxaa ku dhaliyey sheekha inuu khudbadiisa u soo qaato arrimahaasi ayaanu wuxuu ugu waramay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Dabcan anu khudbada aan dadka u jeediyo waxaan mar walba aan bays uga dhigaa dareenka dadka iyo wixii markaas yacni waaqaca oo ayaga hor yaala. Khudbadana aslan waxaa loogu talagalay dadka isu imaanaya isbuuca dhammaadkiisa maalinta jumcada ah ee kulankaas weyn ee isbuuciga ah ama toddobaadlaha ah, in wixii dantooda ah oo noloshooda la xiriira in loo sheego. Asalka khudbada saas ay ahayd. Marka anu taasaan ku beesgareeyaa oo maanta maxay ummadda u baahan tahay, hadday arrimo bulsho tahay iyo hadday arrimo siyaasadeed tahay.
Marka waxaa dhici karta dadku inay qeybtaas yani oo dareenkooda la hadlaysa in ay tahay waxa ay xiisaynayaan.
Khudbadda marka ma luuqadda af Soomaaliga ayaad ku aqrisaa mise Carabigaad ku aqrisaa marka hore, kadibna af Soomaaligaad ku fasirtaa?
Carabiga ayaan ku akriyaa labada khudbo ee mimbarka. Kadib markii aan salaada tukano ayaan af Soomaali khudbadii Carabiga ahayd ayaan dadka ugu fasiraa. Dadkuna waxay aada ugu mahadsan yihiin inay yani ayna markii ay salaada aan tukano ayna masaajid ka baxaynin, ayaga oo danaynaya qaybtaas af Soomaaliga ah, yani waxyaabo badan ay inay ka faa'iidaystaan ay jecel yihiin. Marka yani khudbada labadaba waa Carabi. Salaada markaan tukano ayaan af Soomaali ugu fasiraa Carabigii aan khudbada kusoo akriyay.
Maxaa kugu dhaliyey marka khudbadda inaad uga hadasho arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa siyaasadda?
Dabcan waxaa igu dhaliyey markaan akhriyey siirada iyo taariikhdii hore ee dadkii hore muslimiinta ahaa, yani iyo masaajidka ahmiyada uu muslimiinta u leeyahay, iyo risaalada masaajidka oo ah risaalada ummadda laga hogaamiyo, iyo meesha ay dadku ay aadka iyo aadka ay ugu xiran yihiin, ayaa waxay ugu dhalisay meesha dadka laga hagaajin karo ama wixii yacni dantooda ah oo bulshadaas lagu hagaajin karo inuu masaajidka uu yahay. Marka waxaan go'aansaday maalin walba oo jumco ah, maadaama dadku ay meelo fogfog ka imaanayaan oo ay rabaan in ay isbuucaasi yani ay wixii ama jiray ama dareenkooda ahaa ama meeshii ay ka dareemayeen in lagala hadlo inay rabaan inaan kala hadlo, ayada oo aanan dad gaar ahna aan ataag aanan ku qaadaynin, dad gaaran aanan soo dhaweynaynin, laakiin mabaadi guud oo ummadda Soomaaliyeed duruufta maanta ay ku jirta ee khilaafaadka ah sidii looga bixin lahaa oo waddanka loo dhisi lahaa oo ummad wada jirta ay u noqon lahaayeen, sidaas ayaan ugala hadlaa. Taasaana igu dhalisay, baahida jirta ayaana taas keentay.
Sheekh Cabdulxayi, dad badan waxay ku arkaan inaad dowladda dhankeeda u xagliso, dhanka kalena kuwo kalena waxay u arkaan in xaaladaha kala duwan aad ka hadasho. Marka adiga ma muxaafid baa tahay, ma mucaarad baa tahay? Maxay kugu tilmaamay marka dadka?
Markii social mediaha arko khudbadii aan jumcada soo akhriyey, khudbadaas oo khudbo socotay oo afkaarteedu ay si caama ay wada ahayd, ayaa waxaa dhacaysa mararka qaarkood dad si ayagu markaas ay meel u danaynayeen inay meesha ka dhex arkaan, marka inay ayagu kala jiidaan oo ay markaasi ay u samaystaan ciwaano cusub. Taasna aan mar uga hadlay social media oo aan ku iri hadallada dadka qaar ay u isticmaalayaan, kelimooyinka iyo ciwaanada ay u samaysanayaan, aniga ciwaankii aan irina ma aha, waa dad ama dad kusoo jiida isleh ama si gaar ah inay ayaga yani ay ula jirta ka dhigaaya. Laakiin anigu sidaas ma ihi, yani anigu waxaan ahay dhexdhexaad oo ah in yani ummadaani ay ummad noqoto oo yani ashkhaas iyo hebel iyo hebel berri way tagayaan oo bini aadamku adduunkan kuma waaraayo, laakiin waxa haraaya ummadda yani hadda kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba anfacaya waa waxa guud iyo danta guud. Marka yani ama xukuumad hadda joogta ha ahaato ama mid imaanaysa ha ahaato, yani ma aha waxaan ka hadlayno hebel iyo hebel iyo maanta waxa taagan oo hebel loogu xaqinayo ama hebel looga soo horjeede, waa mabaadi guud oo ummad inay ku dhisanto aan rabno.
Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan, imaamka masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Ciise Xaaji Cabdulla ayuu u waramayey. Markana ciyaaraha. Tababaraha kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde ayaa sheegay inuu rajaynayo in kulanka El Clasico ee dhex mari doona iyaga iyo Real Madrid 26-ka bishan uu ka dhici doono garoonka Camp Nou, aana loo bedeli doonin garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu. La Liga ayaa xiriirka kubadda cagta Spain ka codsatay inay ciyaarta loo soo bedelo magaalada Madrid sababo amni darteed. Dhanka kale, afar ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka ee dalka Bulgaariya oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falalkii cunsurnimo ee lagula kacay xulka qaranka Ingiriiska ayaa lagu soo rogay ganaax lacageed oo dhan £443. Barnaamijkiina waa inaga intaa. Tan iyo kulankeena xiga, dhegeystayaal, nabadgelyo.